Ku shub weji aaga kordhe. Ka fuji.
Adiga qalbiga baraakii ku sameynay.
Dhadhanimo.
Yaa.
Daawadayaal, baraha bulshada waxaa haysata muuqaal ay duubeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo anshax xumo aad u ballaaran muujinaya, iyadoo arrimaha bulshada arrinta baraha bulshada ay arrintaasi aad u haysato. Iyadoo sida la wada ogsoon yahay bil Ramadaan lagu jiro, ayaa Catoosh Yare iyo xaaskiisa muuqaal ay soo duubeen oo ay ugu talagaleen YouTube-ka inay geliyaan ayaa si qarsoodi ah uga baxsaday, iyadoo muuqaalkaasi uu baraha bulshada si xoog ah u galay. Hase yeeshee warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta iyo guud ahaanba waxay uga falceliyeen si arrintaasi aada u adaga. Barnaamijkeena 10-ka daqiiqa soo socda waxaynu ku eegaynaa muuqaalkaasi ay duubeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa ee baraha bulshada aadka u qabsaday anshax xumada, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo barakaysan. Maxaa keenay Catoosh Yare iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inuu duubo muuqaal anshax xumo aha oo haddana u gudbay baraha bulshada, dadkuna ay si xun uga falceliyeen? Hase yeeshee dadka arrintaasi aada u kala qaybsay. Sidii la wada ogsoonaaba, Catoosh Yare oo ah wiil yar inta badan baraha bulshada muuqaalo soo dhiga ay isagii xaaskiisu isla jilayaan, hase yeeshee ay dhowaana culimmadu uga hadleen Catoosh Yare arrintaasi inuu ka tanaasulo, ayaad hadda moodaa inay mar kale qayladhaantu hawada isku shareedhay, iyadoo laga yaabo Catoosh Yare arrintaasi inuu kala kulmo falal aad u xun oo kaga imanaya xagga sida dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed. Arrintaas ayaan barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Haye oo aad ula socday barnaamij, saaxiibkay Haye oo aad ula socday muuqaalkan iyo sida ay dadku uga falceliyeen. Haye, soo dhawow. Baraha bulshada waxaa haysata muuqaal yar oo kooban oy duubeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa, hase yeeshee warbaahinta ayaa arrintaasi iyo dadka ayaa si waxay uga falceliyeen aad u adag, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro. Catoosh Yare sidii la wada ogsoonaaba muuqaalo wuxuu la soo duubi jiray xaaskiisa. Inta badan culimmada ay aad uga qayleen, dadkuna digniino horena la siiyey Catoosh Yare iyo arrintaas inuu ka tanaasulo, maadaama xaaskiisa uu muuqaalo ka duubi jiray khatar ah oon u habboonayn dadka muslimiinta ama dadka faamilka reerka ah, mustaqbal ahaana aan u habboonayn. Hase yeeshee muuqaalkan ayaa muuqaaladii hore ka adag oo ahaa muuqaal aad soo jiidasho u yeeshay, dad badanna ay arrintaas si xun uga falceliyeen, baraha bulshadana aad looga hadalayo. Muuqaalkaasi ka waran saameynta uu leeyahay iyo maxaa ku kalifaas dhigi karta?
Aad u mahadsan tahay saaxib Shide, sidii quruxda badan islamarkaana barnaamijka usoo dhaweysay. Horta saa ogtahay, Catoosh Yare waxaan ka mid ahay dadkii islamarkaana u ololeynayay micnaha hiile, micnaha hii iyo hoolaba. Waxaan ka mid ahayn dadkii micnaha hiil iyo hoobo la garab taagnaa, islamarkaana micnaha u ololeynayay ninka asaga si micnaha uu u helo micnaha cadaalad, maadaama inta badan dadka social media ku jiraan Soomaalida ah ay micnaha siyaabo kala duwan u qaateen, islamarkaana ay cusriyiin fara badan ay usoo jiideen, isagoo micnaha leeyahay gabadhan uu guursaday uma qalmo iyo wax noocaas kaletaa. Laakiin waxaan ognahay in micnaha Catoosh Yare uu yahay qof islamarkaana da-diisu aad u yar tahay, micnaha dhaqankana micnaha aan garanayn, oo sababtoo ah nin dee waxaa lahay 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka booda. Waa tan maanta sababtay in micnaha muuqaalo noocan oo kaleeta uu soo duubo. Laakiin shaqsiyan ahaan haddii aan iska hadlo, haye ahaan waxaan ogaa mise aan aaminsanaa inay dhaceyso in micnaha muuqaalo noocan oo kaleeta ah, weliba kuwan way fudud yihiin, kuwa kasii foolxun inuu samayn doono Catoosh Yare.
Maxaa ku kalifaad dhigi kartaa, maadaama Catoosh Yare sidii aan wada ogsooneynba uu caqabad aad u adag la kulmay oo maaragtay ilaa ay heer ay gaadhay dowladda Soomaaliya ay gaadho oy dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka hadasho, kasoo qayb gasho, isagoo mooraalka loo dhisay, xataa arooskiisii ay dowladdu kasoo qayb gashay, cid badan, dad badan oo siyaasiyiinana ay ninkaasi marti qaadeen, in badan culimaduna ay ka hadashay, ee culimadu xataa dhowaan ay soo saareen Catoosh Yare inuu joojiyo muuqaalada uu gabadha ka du, maadaama ay xaaskiisa tahay, xaasna loogu talagalay inay gurigeeda ku ekaato, sumcadeeda leelaya, isagu hadda laga bilaabo uu gabadhaasi mas-uul ka yahay. Hase yeeshee hadda muuqaalkan soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa muuqaal aad u adag, dadkuna ay si xun uga hadleen. Ma laga yaaba Catoosh Yare inay reerkiisa saamayso ama xataa noloshiisana khatar gasho? Ma laga yaaba?
Horta Shida, saa ogtahay waxaa waaye Catoosh Yare horta waa kuma, intuuna ka shaqeeyaa? Su-aasha meesha jirta waaye. Catoosh Yare wuxuu ka shaqeeyaa YouTube-ka la yihahda Durdur Media. Durdur waan la garanaynaa, micnaha dad fara badan baa kasoo baxay oo arday ka ahaa, kuwo fara badan isku dhaceen oo micnaha aqligooda ka tashan jiraan. Haddii aan tusaale soo qaadano, Fartuun Balaarka waxay ahayd islaan fanaanad ah oo maanta social media caanka ah oo Soomaalida dhan ay la garanayso, saameynna ku leh. Markay soo caanbixaysay, sidee bay kusoo caanbaxday? Dhaqan nocmaa ay lahayd? Waa tii su'aal kusoo heysaysay, waa tii micnaha sheegtay in micnaha Xasan Toob oo ah mulkiilaha janalka asaga ah In micnaha uu ku amray, maadaama dee shaqaale ahayd, waxyaalaha samee lagu dhaho markaa ta shaqaalo waxaad ku qasbanta inaad sameyso. Marka taas waxay sababtay in micnaha Catoosh Yare iyo micnaha islaantiisa ay micnaha muuqaal noocan oo kale ay soo duwaan. Waxaan dhihi karnaa waa iska cada jawaabta ayada ah, ma aan wax aan sii raadinayno. Waxaa micnaha uu ku qasbay in micnaha muuqaalada anshaxmaha oo noocan oo kale ay soo duween, sababtoo ah markii koowaadna maahan uu Xasan Top saa sameeyo. Marar aad u fara badan fanaaniin aad u fara badan oo yariis ah waxaa jirta ayagana xitaa fiiri Sharma Boy oo maanta ah fanaan Soomaaliyeed, islamarkaana ugu saameynta badan dhalinta markii la dhaho, una haysto dadka micnaha dhalinta da'dooda aad ku yar tahay, taageero aad u fara badan leh, micnaha siduu kusoo caanbaxay. Marka qof markuu soo caanbaxayo waxaa la fiiriyaa siduu kusoo caanbaxay. Marka Xasan Top inta badan dadka micnaha wuu ku istaagaa. Waxaan halkan oga hadlay in badan aanu sheegnay in micnaha Catoosh Yare u baahan yahay cadaalad, laakiin weli cadaaladii muusin. Catoosh Yare wuxuu cadaalad heli karaa markii asagii iyo islaantiisa ay intay furtaan YouTube ayaga oo gaar ah ay leeyihiin, ay xor noqdaan, haa.
Xor noqdaan.
Laakiin haddii micnaha weli ay hoos joogaan Xasan Top, waxaa dhacaysa in muuqaaladan kuwa ka daran anshax xumaah inay soo duubi doonaan. Xitaa waxaa arkaysaa in micnaha waxyaalaha sirrirta hataa loogu talagalay inay micnaha public ka dhigi doonaan.
Catoosh Yare sidii la wada ogaaba, markii guurkiisu dhacayay iyo arooskiisu dhacayay, dad badan ayaa si kala duwan uga hadlay, ilaa heer ay gaadhay jileec iyo jareer isma guursadaan. Maadaama ay arrintii weli ay halkeedii taagnayd, dadkuna ay su'aal ka qabeen, maadaama gabadhii hadda muuqaal laga soo duubay, muuqaalkiina baraha bulshada uu soo galay, ma laga yaabaa gabadha reerkoodii inay arrintii dib u fiiriyaan oo dhahaan isku dhaqan manihin, maadaama markii horeba ay taagnayd jileec iyo jareer say isu guursan karaan? Ma laga yaaba dadka inay dhahaan dhaqankiibaad ka gudubteen? Xeerku wuxuu ahaa iyo dhaqanka Soomaalida ee suuban inay markii gabadha la guursado gabadhaas la asturo, ceebteeda la ilaaliyo, marwo meel degan ay noqoto. Ma laga yaabaa hawshii inay dib ay mar kale ay dabka ay shidaan oo hawshaasi Catoosh Yare ay reerkiisi uu halkaasi ku burburo?
Horta Shida horta waxay weydiisay laba su'aal ay weydiisay oo haddana isku mid ah. Haddii aan kala qaado, horta marka koowaad Catoosh Yare uu micnaha gabadhan wuu geeyaa oo wuu guursadaa, sababtoo ah markaad tagto wadamaha micnaha qurbaha ah, waxaa arkaysaa in gabar Soomaali oo aad u qurux badan ay dad madow ah, ajaanib ah, xitaa aan Islaam ahayn inay qabaan qaarkood. Laakiin Catoosh Yare waa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana micnaha hal luuqad ay kula hadlaan. Taa ayada wuu geeyaa oo maadaama muslim uu yahay wuu guursan karaa, wayna bannaan tahay ayada ah. Tan kaleeto, tan micnaha dhaqan xumada ah, markii la socto Catoosh Yare tiisa iyo wuxuu sameeyey, sideedaba micnaha ma banaano in micnaha xaaskaada aa kula dhaqanto waxyaala micnaha aan wanaagsanin, sida micnaha muuqaalada anshaxumada kale hadda Catoosh Yare uu soo duubay. Haddii ay dhacdana waxaa jirtaa dastuur mise dhaqan u yaallo mise xeer u yaalo micnaha Soomaalinimada, kii asaga baa qabanaya un sidii micnaha dad kale labada qof ee micnaha Soomaalida ee micnaha aan jilaac hataa aan ku dhahay haan ka saarta aan ku dhigay in micnaha sida micnaha dhaqanka micnaha mise xeerka qabanayo unbaa Catoosh Yare qabanaya, mid kadib ma qabanayo.
Catoosh Yare hadda wuxuu ku dhaaqay waa dhaqan xumo, waa wax las dhihi karo arrintaasi waa arrin khatar keeni karta dad badan oo YouTube leeya ama rag badan oo gabdhahooda ama rag dhalinyaro ah oo hadda mustaqbal rajeynaya oo inay guursadaan rajeynaya, ama ay gabdho ama gabdhuhuna ay inta badan gabdhaha sida la wada ogsoon yahay dumarku waxay jecel yihiin ragga inta badan arrimaha baraha bulshada ka hadla, ragga inta badan maaragtay arrintan oo kale ku fiican, ama sida YouTube leyda oo kale. Gabdhuhu inta badan gabdhaha gabadha hadduu matalan kasoo qaada hadda Catoosh Yar oo kaleete, waxaa laga yaabaa gabdho badan inay ku hamina ay leeyihiin hadday meeshii hible ay joogi lahayd aad joogi lahayd. Ma laga yaabaa arrintani in ay dhib u keento dhalinyaro badan oo arrintan ku haminaysay, ama gabdho badan oo arrintan mustaqbalkooda ku fikirayay wiilal arrimaha baraha bulshada ka hadla, YouTube ley oo caana oo arrintaas u dhulda inay guursadaan, inay gabdho badan ay rajadooda dib u disho? Arrintanna loo malayn karo arrin shirqoola oo gabadhan loo dhigay laguna bahdilay. Ma laga yaabaa arrintan inay dantaa tahay oo tiim dhan oo arrintan oo xaggan maadaama ay ka shaqeeyaan Durdur Media, hawshan ay halkaa iyo bahdilaada ka socdo, Catoosh Yarena hawshan lagu qasbay? Ma laga yaaba hawsha inay halkaasi ka socotoon Catoosh Yare keliga ayna saameyn ku yeelan?
Horta tan micnaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay qof aan guursadaan, haddii taa ay dhacdo ma wanaagsan horta inaa qof aan inaa raadiso aa guursado ma wanaagsano. Laakiin hadday dhacdo maahan in micnaha social media ay la imaato kaleeto. Laakiin waxaa arkaysaa hadda haddaa fiirso dadka micnaha caanka ah ee social media ku jiraan, Kabtan Ayuub iyo Shiine Culey iyo ninka la yiraahdo Daahir Calasow, waa dad micnaha maanta oo caan ah oo Soomaalida micnaha saameyn ku leh oo micnaha hal milyan mise 2 milyan oo kale ay wataan. Marka ma arkaysid micnaha islaamaha ay qabaan micnaha dumarkoodii ayagoo micnaha live la soo galayaan mise xitaa micnaha ka sheekeynaya micnaha waxyaala micnaha ay like aan banaaneyn oo kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa in micnaha qof kale uu islaan u qabo inuu caayo kaleeto, laakiin waxaa ogaanaysaa mise aan dad kula darmaya, haddii aa islaanta adiga aa qabto aa social media la imaato, waxaa micnaha la imaatay qoriga adiga lagugu dili lahaa.
Marka waxaan leeyahay oo halkan ugu faa'iidaysanaya dhalinta i daawanaysa, iguna xiran, i daawato iyo kuwa adig ku taageeraanbo, waxaan leeyahay ma wanaagsan micnaha in xaasaskiina aa lifeka micnaha aa ka dhigtaan. Nolosha waxay ku macaan tahay inay private ahaato. Marka private markaan kuleeyahay waa inay ku qarsoon tahay. Marka waxaan kula daarmayaa in micnaha noloshiina ay ahaato mid qarsoon.
Daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynay muuqaalkii koobnaa ee Catoosh Yare uu kasoo dubay xaaskiisa ee haddana baraha bulshada uu ku faafiyey, ee dadkuna sida kala duwan ay jawaabaha culus uga celiyeen, uga jawaabeen, ayaan barnaamijkeena ku falanqeynaynay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.